Warqadan horta waa bambo dadka keena ku qarxayso, meel kale ay ku qarxayso male. Waxaa diidan inay dowladda la shaqeeyaan waa Puntland. Anaan qarihin. Shirarkii la wada qabto, shirarka la wada qabto ayaa inay ka soo qayb galaan diidan, cid wax ka qaban kartana idinkana idinkuma jirto, anankana nuguma jirto. Inta kale dad isheysteysto waa jiraan. Taas waa taas. Waxaa soo hirtay doorasho dadban anakoo isla jirnaa labada aqal aan go'aaminay in laga gudbo. Qof gacanteeda cishatana naguma jirto, kulli gacantaan wada taagnay, waa ansixinay. Waxaa kuu soo hirtay dowlad goboleedyada kale oo isu tago, mid walba qulubka ka taagan ayaga iyo dowladda inay xalliyaan maahane, sanataradayna ma xalli karo. Hadda nin guddoomiyaha inta ka ah iyo aniga Hirshabeellaana labada gobol ayaa ishaysta, xallima karin, aniguna ma xalli karin. Dadka kalena sidoo kale waa doorasho qof iyo coda ay u socotaa. Horta doorasho khilaaf dadka madaxda ka ah dowlad goboleedyada dhexdooda inay ka heshiiyaan iyo akhyaartooda ayaa laga rabaa. Qaraabadan isdildilayso meel walba waa jiraan, cadow kaloo isku dirana waa leeyihiin. Ayagana ayaga iyo cadowgaas dhexdooda ma geli karno. Ayagaa waxaa la rabaa maskaxdooda inay ku kala socdaan. Waxaa soo hiray qola dhaqaale laga gooye ma jirto. Puntland 750 ay shaqaale ahaan lacag ku qaadataa. Aniga gobolladan ka soo jeedo, dowlad goboleedkeyga waxaa wax ku qaataa 150, waa 150 ogaada. Waxaa ku xigo Galmudug 250 ay ku qaadataa. Waxaa ku xigo Koonfur Galbeed 500 ay wax ku qaadataa. Waa shaqaale kaliya. Waxaa la rabaa marka qoftii sadboob qabtay haddii haddana ay xaqiraad qabto iyo imaan daro meel la geyhayo ma naqaan. Anaka gobolkan 5 malyan aa degan, xaquuqay leeyihiin male. Dadka waa nabadgelshaan, waa soo dhoweeyaan, madaxay u saaran yihiin. Aniga iyo nama kala jeclo iyo ninkii meel kale ka yimid waa la xaqiraa, waa la xogtaa, xaqooda lama ogola. Yah, xaqooda lama ogola. Waxaa waaye hooyadii cunugii siday Uu qaniinayo, uu xoganayo, waana sidaa naaskana waa u daya, waana xambaarsantaha. Saasoo kalaan nahay. Warka waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.